Wixii igu yaabka badnaa shalay buu igu dhacay. Shalay baa waxaan ka hadlay, waxaan dhahay weligeyga ilmahayga qof ugagama tegin. Waxaa arkay gabdho badan oo ka xanaaqeen ereygaas aan dhahay. Horta gabdho waxaa idin sheegay, horta gabdho soo dhawaada. Ani horta gabdhaha waa jeclahay, saan igu barateena inaan gabdhaha dhiirigeliyo, inaan wax faa'iidaa idiin sheega aad igu barateen. Halkan drama aan uma furan, an qabiil meeshaan uma furan inaan ku caayo, inaan ama qabiil kaga hadlo, ama maxayda inaan nin ka hadlo, ama naag inaan ka hadlo, wax ama ku niikiyo, waxaasoo dhan meeshaan uma furan. Ani meeshaan waxa u furtay faa'iido in yaroo inta cijadaas la eg hadday tahay xataa in wax uun videogeygaas laga faa'iida u furtay aan liila soo follow gareey. Yacni qof oo maala yacni qof iskaga soo follow gareynaya hadduu jiro, I don't know that. Mideeda kale gabdho, waxaa idin weydiinayaa, haddaan rabo inaan yani ilmo dhalo oon ka tago, marba cid ku drop gareeyo, yacni sabab aan ilmaha u dhalay? Su-aashaas waxa weeye sabab aan ilmaha u dhalay idinkaa idin weydiinaya taas. Ani maanta hooyaday waa 20 jir, alxamdulilah way nooshaa hooyaday. My mother in law sidoo kale 20 jir way nooshaa. Waxaan ku dhahay waalidiintayda caafimaad qabaan. Anu qof dhalinyaro ahay maanta, ma ihi qof dhibaata haysato, alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Qurbaa ku dhashtay, qurbay hooyaday i keentay. Haddana ma inaa ilmahaygii aan kor saaraa, ilmahaygii aan dhaho hayba? No, I have to noloshii adkeeda hooyaday ila soo martay nolol ka duwan anina ilmahayga geliyo. Maanta ani hooyaday waxay i keentay wadan laga shaqaysto, wax laga baran karo, ilmahaaga haysan kartid, problem jirin, stress jirin. Adduunka problem stress kama dhamaado, laakiin dhibaato ima haysato maanta aan ilmahayga marba cid ugaga tagtogo ima haysato. Waayo ilmahayga marba yani haddaan ku dhahay ilmahayga qof ma ugaga tegin, adiga dhibaatadii kugu haysa maxay tahay, walaal macaane? Midda kale, ilmo haddaad dhalaysid oodan mas-uuliyadiisa completely aad u qaadi karin, maxaa ka dhalaysa markaa? Haddaad marba cid iskaga tegayso, marba cid ku drop gareynayso, no, maxaa ka dhalaysa? Ani waxaa rabaa ciyaalkaygu magaca hooyo markay maqlaan inay farxaan. I'm not saying like I'm perfect mother. I'm not perfect mother, to be honest, guys. Human ahay, waa xanaaqaa, dabeecadeeda waa isbedeshaa, ma marka qaar waa khayliyaa. Perfect mother ma ihi, balse one thing aan ciyaalkayga u ballan qaadi karo waxa inaan jecel siiyo, aan protect gareeyo. That's all. Marka haddaad igu haysatiin maxaad markasta ciyaal uga hadlaysaa, videogan zuh ku dhaaf. Dad rabaanaa jiraan walaal. Anaa rabo in wax ciyaal maanta ilmo ilmo in laga hadlo anaa rabo. Haddaa adi rabin, zuh ku dhaaf. Waalidi gabdho qaar waxaa arkaya hooyooyin ah oo laakiin dhibsanayaan waxa ilmaha in laga hadlo. Walaal, maxaa rabta inaan ka hadlo markaa? Yaa ilmaha, ilmaha, ilmaha soo shita, guys.
In my entire life, weligii intaan noolaa prank ma sameynin. In real life ha noqoto ama social media, prank weligii ma sameyn. Laakiin hadday dhacdo lacala ani qof igu sameeyo, adduunka wax kasta filo uu qof prank ani igu sameeyo, labadan waxna aad igu samaysay prank oo dhahdo, "Oh, I'm sorry Ilhan, just a prank," why caadi iska dhig. Calm down, take a deep breath. Rornaan u maleeyaaba. Tan koowaad, haddaan ilmo aan dhalay aad qarisid walaal, prank oo prank oo prank, ilmo aan dhalaad qarini ama ilmo aan dhalaad balaayo masiibo ku sheegi, haddaanan nafta ku dhaafinin, aakharo kuu dirin, nasiibaad qabtaa. Waa iga suurtoodaa, laakiin inaan xataa kaa siiyo way iga suurtoodaa. Baby, I don't play with my kids aniga. Caruurtayda ma aha wax oo layska qaaqaadanayo. Minute xataa minute inaan guri kaga tago weliga qof kagama tegin. Ilmaheena weligan qof kagamana tegin. Arono balaayaaba iisa sawirantaba. Talabaad, wax sharafteeda ku ciyaaraya igu sameynaya aniga adi halkaasaa noogu dambaysa. Waa prank bay ahayd, iska raalahow. Prank mayna, ciil baa ii qabtay.
Haddaad tahay waalid ilmahaaga kugu horeeyana hadda iskuulka ku bilaabayo, adiga waxaad samaysana aad garan laadahay, videoga adaan kugu talagalay maanta. Aniga adigaba, aniga xataa gabadheeda curadeeda Ilaahay ii daayo, she's 5, 5 sanay jirtaa, hadda kindergarten ii bilaabaysaa. Marka waxyaalaha aan baray iyada oo muhiimka iskuulkan looga baahan yahay idinka idinla wadaagaya. Tan koowaad, ilmahaaga waa inaad ka dhigto marka horta ugu horeysa independence. Like independent waxa waaye ilmo keligiis wax qabsan kara, aan u baahnayn in la caawiyo. Horta 100% ilmaha markay ay 5 sano jiraan ama 4 sano, xitaa even 6 sano, 100% ma ahan caawinaad macalinka uga baahanayaan, laakiin waa inay boqolkiiba xataa 70 ilmo gurigiisa markuu kasoo baxay wax yaqaani waa inuu yahay, zero waa inuun ahaanin. Isku day inaa wax bartid. Tan koowaad, ilmahaagu waa inay masquusha kaligood aadi karaan. Bar guriga kusii practice gareeya ilmahaaga intaad wipeska qoyaanka intaa usoo gadid masquusha markuu galo, because ilmaheen waxay u barteen xaarka markay xaaraan laga dhaqo moogta ama kaadidoo laga dhaqo. Biyo ma jiro kudhe saaxiib, iskuulka biyo kaagama horey kudhe, wipeskaas isticmaal. Marka guriga timaadada kuu qabayna markaa yeelaya. Ciyaalka Soomaali waa aqaana, laakiin bar.
Inay musqushaas kaligood intay galaan aysa soo nadiifin karaan. Tan labaad, inay iyaga kabahooda xiran karaan. Kabahooda, kabaha uu siinaysid waa inay xiran karaan iyaga oon la caawineynin. Jaakadaha, jaakadooda ama funaanadooda waa inay iyagu xiran karaan. Tan ugu muhiimsan, hooyooyinka Soomaalida ciyaalka cuntada afka ugu guraan. Inaa joojisin isku daya, because hadda ilmahaaga iskuulka markay tagaan qof cunto afka ugu guraysa mala, waa inay iyagu cuntadooda cunaan. Lunch timekana tinka waxaa maleynayaa 20 minutes to 30 minutes, I don't know, ma garanayo ba. Marka high schoolka dhigan jiray was only half hour. Marka it was long time, laakiin aniga, laakiin ilmo yar iyo qofun isku mid maahan. Kole ciyaalka yariiska maybe 30 minute, 20 minute ka badan ma haysanayaan. Iskuul oo dhan ba saas ah. Tan kale, ciyaalkaagu waa inay magacooda qori karaan, first namekooda iyo last namekooda. Magacooda ugu horeeya kan xataa last nameka xataa muhiima. Kan koowaad waa inay qori karaan. Coloringka waa inay yaqaaniin. ABCD da waa inay yaqaaniin. Adiga wax kastoo isleedahay ilmahaagu u baahan yahay, maxay websiteka intaad gashid adigu ka fiirfiiri waxaad isleedahay ilmahaagu u baahan yihiin bar. School supplyga, school oo alaabaha iskuulka looga baahan yahay soo gado. Maxay house open waxaa dhahaa jiro, waalidiinta inta badan oo qurbaha jooga way yaqaaniin.